Qur'aanku ayi mushkila ina haysato dawooyi, ama mushkila nafsaaniya ha noqoto, ama mid bulsheed ha noqoto, ama mid caqiideed ha noqoto. Waa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Noloshu waxay u baahnayd oo dhan Qur'aankaas baa ayaa daweynaya, laakiin waxaynu u baahannahay Qur-aanka inaynu si fiican u fahamno, oo mashaakilka maanta dunida ka jiro oo dhan inahan kama badna, inaha kan kama badna. Inana waxaynu nimi meel intanba laysku itixaamo, muqriyaadkeeda yaalliin. Hadday tahay shahwatuljins, derbigaad ka soo wareegtaba waxaa kuugu yeedhaya iyo bahalkan yar aad jeebka ku sidatay iyo waxoo dhami waa wax nafta bini aadamkaa kicinayay u badan yihiin. Waxa ishaadu aragtaa saasay u badan yihiin. Hadday noqoto shahwatulmaal, dadkan iyo classeskay u samaysayn iyo dabaqaadkan iyo waxaan oo dhami, dee dadku wuxuu struggle ugu jiraa siduu dabaqadan uu ku jiro uga bixi lahaa ee dabaqada ka guriya ballaadhan. Waxaa laga yaabaa guri yar inaad ku jirto, strugglekaa koowaad waa guri ka weyn si aad u degi lahayd, hadhowna waa guryaha noocaasa si aad u degi lahayd, gaadhadaad wata, hadhowna waa helicopter saad u wadan lahayd. Adigoo bahanna waad dhimanaysaa uun, haddii aan dhergin ayuu manad ka tegi doontaa. Idan waxaan leenahay, war waxa kan lagama dherge eh, aan baranno sida loo kontaroolo oo lagu kontaroolana wixii sharcigu uu sheegay ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ay inoo tilmaamtay.